Cabdisalaam, geeguma iniska koynay xaflad oo liinqobodaaw ardayda madarasadan hadduunu dhaha roogno. Khayr Allaha siiyee, ciddii soo abaabulena ajar Allaha ku siiyo. Arday ku mid eh oo ma aragne imtixaan lagu qaaday oo ki guulaysideen in abaalmarin la siiyo. Insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala koonkan ma inki talagalay in liki maamulo awaamirtiis. Awaamirta liki maamulaawna kitaabka Qur'aanka iya ku mid eh oo walaa u soo deji koonkan in liki maamulo waa kitaabkaas Qur'aanka eh waay. Kitaabkaas Qur'aanka eh haddii liin baranina, ede wal maamul la dhahaw ma jiraan. Lanka markii barado iyo intaas kadib haddana dhaqan shay markaas kadib iyaa jira. Marka insha Allahu maclimiinta oo inoo iyo ubadka yar yar walbaraan Ilaahay nasiib unku dhiki wana ki dadaalo waan Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, dembishoona Allah dhaafo. Intii ka caawiyo waaytana Ilaahay iyana sidoo kale ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Marka insha Allahu xafladii iyo barnaamijka guda galaane, may kalimaad Qur'aan eh ninkii furi doona iftitaax eh aayada Qur'aan eh Macallim Cabdiyare Sidi Cabdiraxmaan Daa'uud, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من
Insha Allah may kale kihige oo aan weeraan haddii Ilaahay idimo rabna inuu kelimateynka ku jeediyo waalidka Cabduraxmaan Abdulle Maamow. Cabduraxmaan Cabdulle Maamow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan culimo owdiinka, ardayda inta fadhiida, macalinka dugsiga, odayaalka owlaada dhalay, salaamantiin, afartanka salaamantiin. Ilaahay khayr Allah siiyo macalinka owlaada walbaray, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Intii walnin qabati oo macalimiin ahayd oo kaalmeyd, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Dhammaan muslimiinta dhan jamcad ajar iyo xasanaad Allah siiyo, khayr Allah siiyo macalinka dugsiga, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Waalidiinka owlaadun dhaleen in Ilaahay khayr Allah siiyo. Kulli dhammaan salaamintiin walaalayahay, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka insha Allah kulliba ma iska dhawaayaane Sheekh Nuur Siidow Ibraahim, bal kalimateen asla jeedi doona haddii Ilaahay idimo inaanu ku wada faa'iidaysano. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinta, ardayda, marti sharafta, dhammaantiin salaamtiin. Kulley xafladun mayb waaye xaflad abaalmarin waaye. Ardaydii oo kaalimo galeen yeelka abaalmariyeen. Ardayda kale kulley dhammaantii oo guuleysadeen. Ninkii sanadka guuleysane sanadka dambe ayaa guuleysan doone. Marka waalidiintina ka dadaaleen ardayda, macallinkina khayr Allah siiyo. Kulley warka masii wadayaan waqtiga. Asalaamu calaykum.
Waayahay, kaalinta koowaad ee wiilasha ay galay Siid Cali Macalin Cabdi Yare. Siid Cali Macalin Cabdi Yare. Cali Macalin Cabdi Yare. Waayahay, ardaygan waa ardaygii galay kaalinta koowaad lixda jus. Lixda jus imtixaanka loonku qaadi, waa ardaygii galay kaalinta koowaad. Waayahay, lixda jus gabadha kaalinta koowaad gale waa Xaawo Luul Xaajow. Xaawo Luul Xaajow. Xaawo Luul Xaajow. Haye, gabadhan waa gabadha iyadana kaalinta koowaad gali dhinaca gabdhaha. Kaalinta koowaad gabadha ingalla waaye lixda jus. Koowaad Maxamed Qaasim Siidow. Maxamed Qaasim Siidow. Maxamed Qaasim Siidow. Haye, ardaygan kaalinta saddexda jus imtixaankii lagu qaadi kaalinta koowaad qofkii gala waaye Maxamed Qaasim Siidow Ibraahim. Waayay, gabadha saddexda jus kaalinta koowaad ingali Safiya Mukhtaar. Mee Safiya Mukhtaar? Gabadhan waa gabadha kaalinta koowaad ingali gabdhaha saddexda jus imtixaankii la qaaday saddexda jus. Bar kaalinta koowaad ay galay Ismaaciil Cali Siidow. Ismaaciil Cali Siidow. Ismaaciil Cali Siidow, hal jus iyo bar, kaalinta koowaad. Hal jus iyo bar, kaalinta koowaad.
Waayahay, may galaane kaalinta labaad lixda juz, Ibraahim Xasan Sidi. Ibraahim Xasan Sidi, number 2, toddobada juz, Ibraahim Xasan Sidi. Ibraahim Xasan Sidi, lixda juz imtixaanka la qaadi, kaalinta labaad iyo gale. Kaalinta koowaad daari waaye. Sanadka dambe ay kunku baahan yahay kaalinta koowaad inaad seeto. Waaye, kaalinta labaad ee gabdhaha lixda juz ay galay Saabiriin Cabdullaahi Sidi. Iskal saas mee. Saabiriin Cabdullaahi. Ya. Siid. Kaalinta labaad iyo gali lixda juz imtixaanka la qaadi dhinaca gabdhaha. Insha Allah, mayl kunku baahanyaa dadaal. Sanadka dambe haddii Ilaahay naftan inkisimo, inuu ada kaalinta koowaad ada seeto. Waayahay, saddexda juz kaalinta labaad, Yariis Yuusuf. Yariis Yuusuf Cumar. Yariis Yuusuf Cumar. Kaalinta labaad ee saddexda juz. Ay, insha Allah, saddex juz aa maro waay. Sanadka dambe imtixaankan kan higa mayl kunku baahanyaa lixda juz inuu aad kaalinta koowaad ku galo. Waayahay. Dhinaca gabdhaha, saddexda juz kaalinta labaad, Asli Xuseen Sidi. Asli Xuseen. Asli Xuseen Sidi. Dhinaca gabdhaha, saddexda juz kaalinta labaad. Insha Allah, saddex juz iyo maro waayta, insha Allah, inuu ada dadaalo, wareega lamaad inuu ada lix iyo todoba ku waranto la fadhiya. Kaalinta koowaadna seet, insha Allah. Ay, dadaal. Waayahay, kaalinta labaad, hal juz iyo bar. Kaalinta labaad, Xasan Nuur Xasanow. Xasan Nuur Xasanow. Aye, insha Allahu, dadaal fayla suubi, hal juz iyo bar iyo maro waayte. Marka dadaal, insha Allah. Dadaal. Si faylan dadaal, hamiin hundurtoy. Sidii maaragna lix juz iyo 10 juz aad kiseeda lahayd wareega dambe. Waayahay, ma inaqadaane qaybta lixda juz. Lambarka saddexaad, Mukhtaar Xuseen. Mukhtaar Xuseen. Mukhtaar Xuseen. Insha Allahu, lambar 3 roogta, lakoo korooye. May koo korooyta lama qofood. Lamadaas qofood may la rabaa inaad dardarto sanadka dambe haddii Ilaahay idmo. Waayahay, saddexda juz, kaalinta saddexaad, Siid Cali Sheekh Nuur. Siid Cali Sheekh Nuur. Saddexda juz, kaalinta saddexaad. Aye, lama qofood iyo koo koroyto. May lin baahan yahay inuu adi hamiin hundurno, dadaalo. Si adana kaalinta koowaad aad kaseeda lahayd, yaa? Insha Allah, dadaal. Waayahay, kaalinta hal juz iyo bar, kaalinta saddexaad, Siid Cali Sheekh Mukhtaar. Siid Cali Sheekh Mukhtaar. Haye, insha Allah, kaalinta saddexaad hal juz iyo bar iyo maro waayte, saddex juz, lix juz iyo la maro waaye. Marka dadaal, insha Allah, wadan kaalinta koowaad si aad kaseeda lahayd. Dadaal wacan, insha Allah. Insha Allah, kolleyba ma imalayaase qaababka barnaamijka.
Insha Allah, kolleyba may barnaamij sinin hiri doonee, Ustaad Maxamed Sidi iyo sinin hiri doone oo maaragtay qabanqaabiyihii barnaamijkan, howlahan isku dubaridshe, jaanib kasta oo waxbarasho eh, haddii madrasada ahaad lahayd oo dugsiga Qur'aanka, haddii iskoolka ahaad lahay, waa ninkii maaragtay qabanqaabiye iyonay isku xiri dubaride iyo agaasimo ku eyi waaye. Ajar iyo xasanaad Allah ku sii, dadaalku isgeliyo waayo jaanib walba, ilaan adduunyada walbadan la roog, walyaraa la rooge. Inta ada roogto may cumriga may libaanya inaad unku faa'iidoysito, inuu ada dad wal tarto, inuu ada dad wal tarto oo naftirka ma aragna miisaanka kinki kabamaan inuu ada ma aragna ku shaqayto. Laakiin haddii ada tafaraaruq iyoonay wal shaltabis ada ku shaqayto, barana ku tabto, wal ada ku horooyo male. Ilaan ajarkan wala aruuriyaa waaye, miisaangaa la saaray hadhow dambe. Ku warqabna kulligeen, lankii kitaaban akhrisanina oo boqol inkii waxsinaayo lunkuroonyana ku buuh lan maskaxdiis gaagun ma aragna faaruq etmi jiro. Ilaan walaanu camalkum adduunyada tacbo inuu miisaan la saaraw, sokor oo kale miisaan la saaraw. Hada miisaankii walaani la saarlaa inuu aad aruursito ma eh. Marka insha Allahu khayr Allah ha siiyo, dadaalshay aad iyo aad aan badanya, oo maaragtay wal una daari korna ma eh. Marka insha Allah usu kalmisninkii gunaanadi doona haddii Ilaahay idimo. Marka ma iski ognaa dadaal iyo juhdi. Falyatafadal ustaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ismuku mahadnage dacwada lasiin fidi oo soo ajiibteen. Xafladun sida idin sheego way ka saabsan tahay ardaydii dugsigun dhikidaasi in la dhiirigeliyo, in oo niyadiyo moraalsho kor liin qaado. Dadaalkeena koo bilaaw waay, ma koo hadda oo kolley meelii raba daarina ma ah. Dugsigan dugsi bilaawa, xafladda xaflad bilaawa, meel un higsadooyna ma dhow. Ani kolley Cusmaan dhan way ku filida dugsiyada kiyaalaan in oo hanwan le ama han Xamar la tartamaan dhinaca tajwiid, dhinaca xifdis inoo nagadaan. Marka taasna waa laka daari kore qof walba oo una noo mid, waalid ahaadoy, arday walbarada ahaadoy, macalinka ahaadoy, intii oo cilmiga Ilaahay siiyey, macalinkan waa mudiirkan iftiinka oo walbarashada, Ustaad Sheekh Sidow, in oo kulli isku faa'iidaysado. Un walaa dibniin dhikaarun markii laku sheego waayo waa isfiirfiiriyaan. Marka wayla kuron in oo isgarab siino, iskabno, sida oo bulkeeti bulkeeti shay in kabaaw, guruhu saasaa ka dhisanya, dadnimadeena saasa la ka dhisamaas. Hadal badan isinka badinay, way kasii kala dardaarmay ani ka waalid ahaan in oo dadaalkin badidaan, in oo guddi suubsataan oo macalinka la xisaabtantaan. Oo macalinka wali kifaylanyiina dhataan, macalimow intuun kifaylantaa mahadsanta. Wali usi ku dhimin aragtaan, macalimow walaana wal ku bedelan oo dhataan. Taas wal iskala waay walaa oo laka hormaraa ku mid eta. Hal dadaaloy, hal dadaaloy, qofkii dadaalo iyo meelii usraba daare. Tan kale waa iska dardaarmay, Qur'aankun wali ka biyo waqti, maal, wal usu ku fayla ma jirto. Kalaamka Ilaahay wal adduun iyo aakhiraba nin basada way ku mid tahay Qur'aanku. Marka hal dadaaloy, khayr Allah siin siiyo. Wassalaamu calaykum.